Munaasabadda salaada Ciidul Fidri ayaa maanta si weyn looga oogay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Labada ragcadood ee salaada ciidda shacabka Oodweyne la tukaday duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, taliyaha qaybta gobolka, gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka iyo mas'uuliyiin ka mid ah laamaha dowladda. Waxaana ugu horeynbaa halkaa ka hadlay oo duca iyo dardaaran iyo hambalyaba siiyey bulshada Oodweyne qaar ka mid ah culimada ku dhaqan magaaladaasi.
Ninka la yidhaahdo Axmed Shawqi oo ah shaacir, amiiru shucaraa baa la yidhaahdaa, waa boqorkii maansayahanada. Wuxuu yidhi: "Inama alumamu bilakhlaaqi baqow maa baqiyat, wa idaa dahabat alakhlaaqu dahabuu." Wuxuu yidhi ummadii waxay jiri karaysaa ummadii inta akhlaaqdeedii dhaqankeeda wanaagsani uu jiro.
Ku celcelina Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, oo macnaheedu yahay wuxuunbaa weyn Allah ee cid kale ma weyna. Wax allaaliya wixii Ilaahay ku tacalluqay xidhiidh la lehi way weyn yihiin. Magacyadiisaa weyn, kitaabkiisaa weyn, rasuulkiisa iyo diintiisaa weyn calayhi salaatu wassalaam, masaajidkiisa iyo buqcadaha isagu uu gaarka u leeyahay baa weyn. Allahu akbar macnaha ay ku fadhidaa waa sidaa.
Dunidu ma jirayso oo qiimo macaan iyo qiimo markaasi dhadhan yeelan mayso amni la'aantii. Amnigana waxyaabaha keenaya ee asal u ah waxaa ka mid ah Ilaahay diintiisa in la kor yeelo. Tiirarka amnigu ku taagan yahay bay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaynu markaa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay inoo daa'imiyo oo inoo siyaadiyo oo inoo taam yeelo.
Taliyaha qaybta ee gobolka Daadmadheedh iyo gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka ayaa iyaguna waxay dhambaal hambalyo u direen ummadda reer Somaliland.
Cid kasta oo nabadgelyo darra haysato, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay ka dulqaada, gaar ahaan ummadda islaamka ee culayska badan lagu hayo, sida Falastiin oo kale iyo in badan oo la midaba. Waxaad mooddaa islaamku kolley isaga culays aanu isagu isa saarin dee ma jiro. Maanta filimaayo ummadda islaamka cid ka xoog roon inay jirto, waana badan yihiin oo ma yara, laakiin iyaga dhexdooda iyagunbaa laysu adeegsadaa.
Dadka muslimiinta ah ee halkan Ilaahay dartii u soo baxay subxaana wa tacaala, waa maalmaha aynaan wax kale u soo bixinaynu Ilaahay u soo baxno subxaana wa tacaala, innaga oo soo khatimayna khayrkii faraha badnaa ee Ilaahayna siiyey, kan imanka Ilaahayna siiyeyna ku dhex jirna.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo isaguna halkaa ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Daadmadheedh ciidda Ciidulfidri awgeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalmo qaali aynu soo marnay, bishii barakaysneed baynu soo marnay. Ilaahay kuwa albaabka Rayaan jannada ka geliya dhammaantiin ha inaga wada dhigo. Walaalayaal, waxaan jecelahay maadaamaan muddo badan aan ka soo shaqaynayo Oodweyne inaynu dhammaanteen idinku soo wada cafino.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.